Somali TV barnaamijkiisuna maanta waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa masjidka Ummatu Islaam ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis. Sidaan horeba idinku sheegnay, sida aad la socotaan, gobolka Minnesota waxaa ku dhaqan Soomaali aad u fara badan iyo weliba dad yow muslimiina oo ka kala yimid dunida dacaladooda iyo weliba dad iyaguna muslimiina oo u dhashay waddankan Maraykanka. Haddaba maxay tahay faa'iidada masaajiddu ay u leeyihiin bulshada islaamka ah? Umuurta ayaynu qaybta hore ee barnaamijkeena ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijka dhinacayga fadhiya oo igala qayb qaadanaya Sheekh Cabdulwaaxid Sheekh Cusmaan oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee Masjid Ummatu Islaam. Kusoo dhow barnamijka Somali TV.
Aad baad u mahadsan tihiin adiga iyo bahda Somali TV, aad baan idin salaamaya.
Sheekh Cabdiwaaxid, anoo Sheekh Axmed Taajir ee dib uga tegi doona, bal waxaad ugu horreynta iga warantaa ee masjidkan Ummatu Islaam. Waxaan la soconnaa inuu ka mid yahay masaajidda u adeega ee ummadda islaamka ee ku dhaqan gobolka Minnesota, khaasatan ee dadka Soomaaliduna aada ugu xiran yihiin. Bal iga waran marka ugu horeysa faa'iidada masjidku uu leeyahay bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Marka hore idinka oo ah bahda Somali TV, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa masaajidkan barakaysan ee Ummatul Islaam Islamic Center, oo runtii ah xarun Ilaahay lagu caabudo, goob ah masjid ka mida masaajidda runtii ee ugu waaweyn uguna caansan masaajidda ku taal ee gobolkan Minnesota, ee gaar ahaan ay gacanta ku hayaan culimo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Masaajidkan sida aad u jeedo waxa uu ku fadhiyaa building aad u weyn, Ilaahay mahadii weeyi. Masaajidku waxa weeyi waa xarun ujeedadeeda koowaad ay tahay inay tahay goob cibaado oo Ilaahay lagu caabudo. Masaajiddu sideedaba waxaa lagu magacaabaa buyuutullah ama guryaha Ilaahay, waxaana looga jeedaa inay tahay sida uu Qur'aanku sheegay: fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, oo macnaheedu tahay Ilaahay guryo ayuu amray dadka ama ogolaaday in ay noqdaan kuwo Ilaahay lagu xuso subaxii iyo galabtiiba. Haa, marka masaajid markii la yidhaahdo waxa u soo degdegaya maskaxda, waxaa la garan karaa oo la ogaan karaa inay tahay goob cibaado. Marka primary objectiveka koowaad ama ujeedada koowaad ee masjidkan Ummatul Islaam waxa weeye inay noqoto goob cibaado oo xarun Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Waxa ku xigta oo runtii ah ujeedooyin waxqabadka masaajidku uu qabto inuu runtii yahay masaajidku goob lagu faafiyo waxbarashada iyo tacaaliimta iyo aqoonta islaamka lagu faafiyo, aqoonta islaamka oo runtii noocyo kala duwan ah. Inta aanan aqoontaa u gelin, laakiin waxaan jeclahay inaan ku laabto cibaadaadka waxaan uga jeedno goob Ilaahay lagu caabudo. Kow, waxa lagu oogaa masaajidkan shanta salaadood ayaa lagu oogaa oo jamaaco ah, oo ah yacni salaadaha asaasiga ah ee waajibka ah ee qof kastoo muslina looga baahan yahay. Waxa kale oo lagu oogaa masaajidkan dhammaan oo u furan yahay 24-ka saacadood in qofkii rabay inuu Ilaahay ku caabudo, ama gruub ha ahaadaan ama keligood ha ahaadaan, inuu u furan yahay oo uu yahay goob Ilaahay lagu caabudi karo. Waxaa sidoo kale lagu oogaa barnaamijyo gaara oo cibaadada la xiriira oo Rabadaanta oo kale, xilliyada Rabadaanta oo kale, taraawiix la dukado, sidoo kale tahajud iyo salaada qiyaamka loo yaqaan oo lagu oogo. Waxaa sidoo kale lagu oogaa dabcan salaada Jumcada oo runtii ah qeyb weyn oo iyadna ciidul usbuuca, ciidda wiigiiba dadka muslimiintu ay ciidaan ah baa lagu oogaa oo dad aad u fara badan kasoo qayb galaan.
Waa gartay, Sheekh Cabdiwaxid, waxaad ka warantay cibaadaadka faraha badan ee wanaagsan eed ka sheekaysay masaajidkan ka baxa. Ka sokowta, waxaad carab ku dhifatay in duruus cilmi ah ay halkan ka baxaan. Marka waxyaabaha waxbarashada ah ee masaajidku uu faafiyo, dadku ay ka faa'iidaystaan, ee halkan ka baxa, maxaa ka mid ah?
Sideedaba markii la joogo mujtamac runtii aan u badnayn muslimiin oo aan dadku aqoonta islaamka aada u aqoonin, kaalinta looga baahan yahay masaajidka markii la joogo diasporaha ama qurbaha la joogo waxaa ka mid a inuu dadka dib ugu celiyo oo uu ku xidho aqoontii islaamka oo runtii ah mid gabaabsiya ama aan aad ugu faafsanayn qurbahan aan joogno. Masjidka Ummatul Islaam run ahaantii isagoo waajibka noocaasa ka soo baxaya waxa uu soo bandhigay oo runtii looga bartay ilaa haddana, ilaa markii la aasaasay uu ku jiraa, inuu soo bandhigo duruus kala duwan oo ka baxda masjidka.
Duruustaasi dabcan waxay u badan tahay maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda ayay u badan tahay, oo maalmaha dadku guri ay ka fadhiyaan shaqada ama dhalinyarada ama dadka da'yartahay iskuullada ama jaamacadaha ama collegeska dhigtaa ay kasoo qayb gali karaan. Marka duruusta waxaa ka mid a duruusta tafsiirka Qur'aanka ah oo culimo mataqaanaa ahal u ah, aqoon u lihi, oo Sheekh Axmed Taajir kow ka yahay, ay ka soo saaraan masaajidka ka akhriyaan. Duruus waxaa la akhriya axaadiid ah oo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu baranayo. Waxaa sidoo kale la akhriyaa fiqhi, kutub fiqhiya oo lagu baranayo fiqhigii iyo jurisprudencekii culimada muslimiinta ee qurunta kala duwan lagu baranayo. Waxaa sidoo kale lagu bartaa qiraa'aadka tajwiidka iyo qiraa'aadka habka Qur'aanka loo akhriyo. Waxaa kaloo lagu bartaa luqadda Carabiga oo duruus luqadda Carabiga ayaa ka baxda. Waxaa ka baxda duruus siirada iyo taariikhda Islaamka la xidhiidha ayaa ka baxda. Marka run ahaantii waa duruus shaamil ah oo comprehensive ah oo la odhan karo way koobsatay dhammaan duruusta iyo tacaaliimta iyo teachingska Islaamka oo dhan bay koobsatay la odhan karo. Waxaa sidoo kale mudan xusid oo runtii aad iyo aad muhiima oo gaar ahaan waalidada muslimiinta ee Soomaalida gaar ahaan aan u sheegaya in masaajidka ay ka jiraan laba dugsi oo Qur'aanka ah oo haya ilaa dad gaadhaya 300 oo arday gaadhaya ay maalmaha Sabtida iyo Axadda ka baxaan, oo run ahaantii ilaa 13 macallin iyo in ka badan oo volunteersihi ay diyaar ku yihiin masaajidka maalmaha Sabtida iyo Axadda, si markaa awlaadeennii jaanis loogu furo inay noqdaan xufaad taqaana oo xifdisan Qur'aanka Kariimka iyo tacaaliimtiisana barta.
Waa gartay. Waxaad carab ku dhifatay waddankan Maraykanka maadaama la joogo in ay muhiim tahay in dadkii dib loo xusiyo, islamarkaasina had iyo goor lagu adkeeyo ee ku dheganaanshaha diinta Islaamka. Waddankan aan ku dhaqannahay, sidaas aad u sheegtay, waa waddan aan muslimiin dadkoodu aanay ahayn. Xiriir intee la-eg baad marka la samaysaan dadka aan muslimka ahayn ee gobolka degan? Wada shaqayn intee la-eg ayaase ka dhexaysa masaajidka iyo dadka noocaasa?
Sideedaba Islaamku, sida ay culimmadu ay noo sheegaan oo aynu u ognahay, waa diin xiriir wanaagsan iyo nabad ku wada noolaansho ummadaha kale qabta weeye. Oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala daa'iman Qur'aanka xataa waad ku arkaysaa inuu leeyahay: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum", isagoo la hadlaya ahlu kitaabka oo le mar walba dialogue iyo engagement iyo in lala xidhiidho mataqaanaa mujtamacaadka kale. Hadda oo aynu hadlayno, run ahaantii waxaa nala fadhiya oo marti noogu ah masaajidka wafdi ka socda kaniisad ka mid a kaniisadaha ku yaala magaalada Minneapolis, oo runtii ah kaniisadaha daneeya mujtamaca cusub iyo dadka waddanka ku cusub iyo mataqaanaa mujtamaca muslimiinta ee ku dhaqan gobolka. Waxaa noo socda wadahadal toosa oo ku saabsan arrimaha inba labada dhaqan ee dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Christianityga ama Masiixiyadda ama Yahuudi, diinta Yahuudda laga wada hadlo, la isweydaarsado aqoon, la isbarto. Waayo Islaamku maaha diin dhuumanaysa oo dhuumasho ku jirta ma aha, waa diin furan oo gacmo furan kusoo dhaweynaysa dhammaan dadka diimaha kala qaba. Marka runtii sida ay tusaalaha maanta hadda aan ku tusaya ay ku tusayso, masaajidka Ummatul Islaam daa'iman ama mar walba waxa uu diyaar u yahay inuu la hadlo lana baro Islaamka, uu baro dadka aan muslimiinta ahayn ee ku dhaqan gobolka.
Waa tahay Cabdilwaxid, sidaas aad tilmaantay xiriir noocaas ayaad abuurteen inaad la samaysaan dadka deegaanka ee waddankan u dhashay. Arrintaas iyadaa marka aad samaysaan oo kulamada noocaana oo aad had iyo goor la yeelataan ee dadkan aan muslimiinta ahayn, maxay ka bedeli kartaa amaba ay ka bedeshay baad is leedahay fikirka idaacadahan ama saxaafadda Maraykanku ay ka gudbiso inta badan dadka Islaamka ama khaasatan Soomaalida Islaamka ee gobolkan ee degan?
Run ahaantii sidaad og tahay, miidiyaha Maraykanku waa miidiya xor ah ama waa meel cid waliba wixii ay rabta ay ku gudbiso. Marka haddii lagaaga badiyo, dee barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen bay yidhahdaan Soomaalidu. Haddii lagaa hadal badiyo oo lagaa cod badiyo, waxaa laga yaabaa in fariintaadii iyo risaaladaadii iyo diintaadii oo dhan loo sawiray inay tahay mid ka duwan sida ay xaqiiqadu tahay. Marka masaajidka Ummatul Islaam ee waxyaabaha uu ku dadaalaya waxaa ka mid ah inuu muujiyo oo runtii uu adduunka tuso, gaar ahaan mujtamaca Maraykanka uu tuso, in Islaamka uu yahay diin wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka timid, oo diin nabad iyo wada noolaansho wanaagsan iyo furfuraan ku sifowday ay tahay. Marka xiriirka aan la yeelanayno kaniisadaha ama dadka aan muslimiinta ahayn, oo ah runtii xiriir ku salaysan keliya wada noolaansho, Isbarasho iyo in runtii la is ixtiraamo oo runtii la isku dulqaato, maadaama mujtamaca Maraykanku yahay mujtamac diimo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan ay ka jiraan. Marka inaynu ka ahaano ummad ka dhex muuqata.